Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu uga hadli doono taariikhda Allaha u naxariiste ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya soo mara, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Maraykanka, iyadoo 7dii bishan aanu ku jirna ee labaad ee sanada 2014-ka lagu aasay magaalada Muqdisho, laguna dhinac aasay Allaha u naxariistee isla sidoo kale madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Soomaaliya soo maray, Aadan Cabdille Cismaan. Geerida ku timid Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa waxay noqotay mid beryahan dambe ay si weyn u hadalhayaan dadka Soomaaliyeed iyo madaxdaba, kuwaasoo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay taariikhdiisa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya ka ahaa sanadihii u dhexeeyay 1964-tii ilaa iyo 1967-dii, waxaana xukuumaddiisa lagu tilmaamaa inay iyadu astaan u ahayd inay ku shaqayso karti iyo hufnaan, labadaa kelmadood oo ah mid uu isticmaalayo tan iyo inta uu ka gudgelayay oo lagu aasiyey magaalada Muqdisho. Dad badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ee wax qora iyo aqoon-yahanada ayaa iyagu marka ay ka hadlayaan taariikhda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxay ku tilmaamaan shaqsigii ugu horreeyay ee jaanis ama fursad siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan nidaamka dowladnimo, si dadka Soomaaliyeed hore loogu socodsiiyo, maadaama xilliga uu ra-iisul wasaare ahaa dowladnimadooda curdan ay ahayd. Haddaba markii uu geeriyooday oo laga soo qaaday magaalada Minneapolis la keenay magaalada Muqdisho, waxaa isugu yimid aaskiisa dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan iyo madaxba, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka ee Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Puntland, sidoo kale hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ee Jubba Axmed Madoobe iyo aqoon-yahano badan, iyadoo habeen maalintii la aasaya habeenkeedina duco loogu qabtay madaxtooyada. Dad badan ayaa halkaa ka hadlay, hadaladii ay ka jeediyeen waanu kusoo gudbin doonaa barnaamijkeena. Sidoo kalena waxaanu qaybo badan ka qaadan doonaa hadaladii raadka badan dadka Soomaaliyeed maskaxdooda ku reebay oo uu jeediyey intii uu noolaa. Ugu horreyn barnaamijka waxaa ila fadhiyo oo igala qaybgelaya laba aqoon-yahan oo aan isdhihi karo wax badan waan ka weydiin karnaa taariikhdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxayna ay kala yihiin Shamso Sheekh Xasan oo iyadu ah guddoomiyaha urur u dooda carruurta Soomaaliyeed dal iyo dibadba, fadhigooduna uu yahay waddanka Netherland. Sidoo kale Cali Awaare waxa uu yahay guddoomiyaha dalladda Soomaalida ay ku midaysan yihiin ee la yidhaahdo Efson, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbiga Heel Qaran laantiisa waddankan Holland, Heel Qaran. Sidoo kale Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa waxa uu ka ahaa, Allaha u naxariista guddoomiye sharafeed, weliba ka mid ahaa dadkii seeska u dhigay dhismaha iyo abaabulka xisbigaasi inuu bilowdaba. Waxaan ugu horreyn leeyahay kusoo dhawaada martida ila fadhida.
Waa mahadsanta.
Marka xigta barnaamijka, inkastoo aanu wax badan kaga ogaan doono taariikhdii Allaha u naxariistay, waxaan rabaa inaan ku furo daawadayaashana nala wadaagaan iyo martida ila fadhidaba taariikhdii Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya soo mara, oo barnaamijkan si gaar ah aan uga hadli doono Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo noo soo jeedinayo Cabdimaalig Yuusuf, oo isaguna ka mid ah xisbiga Heel Qaran, si fiicanna wax uga qora taariikhda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Aan wada daawano Cabdimaalig.
Ayaa waxaan rabaa bal in yar taariikhdiisii inaan dib u raacno. Waxa uu Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Catoosh, Allah naxariista, ku dhashay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, sanadkii 24-kii. 42-kii ilaa iyo 49-kiina wuxuu u shaqeynayay ciidamada Ingiriiska, isagoo ahaa xilligaas turjubaan. 50-kii waxa uu karaani ka ahaa xilligii daakhiliyadda, iyada oo isla sanadkaasna uu galay xabsi uu ku jiray 6 bilood kadib markii lagu eedeeyey inuu ololeynayo xorriyadda Soomaaliya. 1944-tii ayuu ku biiray xisbigii SYL, isaga oo noqday wakiilkii Gaalkacyo. Juun 1955-tiina waxaa loo diray Qaramada Midoobay si uu gudbiyo qoraalkii SYL loo diray Qaramada Midoobay. Waxaa bilo kadib loo doortay xogayaha guud ee xisbiga, isaga oo sanadkii 1956-dii ilaa iyo 58-diin ahaa xogayaha guud ee xisbiga SYL. Dowladdii Allahu naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ka noqday wasiirka arrimaha gudaha oo 60-kii ilaa 62-dii iyo wasiirkii howlaha guud 62-dii ilaa 64-tii. 64-tii ilaa 67-diina wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka oo madaxweynaha ka ahaa, Allahu naxariistay isagana, Aadan Cabdullahi Cusmaan. Waxaa xukuumaddaasna lagu xasuustaa, siduu Ibraahim sheegay, karti iyo hufnaan oo ahayd inuu qofka lagu xulo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo daacadnimadiisa oo aan lagu soo xulin gobolka uu kasoo jeeday iyo cidda uu yaqaan. Xukuumaddaas ay hogaaminayeen Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq, oo labaduba isku meel iminka ku duugan magaalada Muqdisho, waxay ahayd xukuumaddii ugu horreysay.
Ee Afrika ee xukunka ka degta si dimuqraadiyad ah markii looga guulaystay doorashada, waa tii ugu horreysay Afrika. 69-kii markii kacaankii uu waddan ka dhashay, Cabdirasaaq waxaa lagu xukumay xabsi guri oo ilaa iyo 73-dii ku jiray. Xabsigii markuu kasoo baxayna, 74-tii ilaa iyo 79-kii wuxuu ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Geeridiisa ka hor waxa uu deganaa Maraykanka, halkaas oo tii Alle ugu timid 31-dii January 2014-ka, isaga oo dhakhtarka ku jiray hal sitimaan. Cabdisaaq waxaa u geeriyay xanuun dhinaca sababka ah oo la sheegay inuu kasoo gaaray mar jirdil ay ku sameeyeen ciidamadii ee gumaysiga xilligii uu iyagu xirnaa. Waxaa marxuumka if kaga tegay saddex ilmo oo laba gabdhood iyo wiil, waxaana magaalada Muqdisho lagu aasay shalay oo taariikhdu ahayd bisha 7da February 2014-ka. Allah u naxariisto Cabdirasaaq, ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan Allah ka siiyo.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdimaalig Yuusuf oo isagu inoo soo koobayay amaba ka hadlayay taariikhda Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya soo maray, Cabdisaaq Xaaji Xuseen, oo dhowaan geeriyooday laguna aasay magaalada Muqdisho. Isagoo ka hadlayay waa Cabdimaalig Yuusuf ee kulan looga hadlayay taariikhda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ka dhacay magaalada Heeg ee waddanka Netherland, oo ah halka aanu idinkala soo hadlayno maantaba. Waxaan usoo noqonayaa martida ila fadhida. Waad arkaysaan Cabdimaalig taariikhda oo ka hadlay Cabdisaaq uu lahaa, Allah u naxariiste. Sidee idinla muuqda iyo waxaad ka taqaana taariikhda Cabdisaaq?
Runtii taariikhdii Cabdirasaaq uu prime ministerka ahaa anaga waa nooleyna dhici karta ama ilmo yaraan iska ahayn, laakiin waxaan kusoo nooleyn waxyaabihii badnaa uu qabtay waqtigiisii. Haddana runtii Cabdimaalik taariikhdii koobnayd uu noo sheegay iyo marxaladihii uu soo maray intaba waxaa ka garanaysaa inuu ahaa nin haliyey ah. Allah u naxariista, Ilaahay qabrigiisa ku qaboojiyo. Wax badanna maaragtay ka qabtay xorriyaddii dowladihii hore oo maxalliga ahaa aan intaan kacaan ka dhalanin, isla markaana mar walba labadiisaas kelmadood oo uu runtii sloganka u ahaa ama halhayska u ahaa dowladnimadiisa oo ahaa karti iyo hufnaan. Marka ugu horeysa kartida waxyaabo badan baa lagu tafsiiri karaa, laakiin karti wuxuu ula jeeday qofku qof wax ka qaban kara waxa uu qabanayo marka ugu horeysa, iyo qof hufan oo hufnaantu naftirkeedu waa kelmad maldahan ama dabool tafsiir badan yeelan karta, laakiin qof ka hufan waxaan musuq maasuqa la yiraahdo ama wax laysdaba mariyeysiiyo, iyo ka hufan waxa anigu saan isleeyahay hadda Soomaalidana anfici doonto kelmadaas xagga ku dhaqanka qabyaaladda. Labadaas waa labada Soomaali la haray haddana meeshaan dhigay. Marka runtii wax lagu xasuusto ayay ahayd. Anigu maraan waagaan masterka Belgium ka sameynaya ayaan baaris ku sameeyey, baaris kale ma ahayne, thesiskayga wuxuu ahaa sidii Soomaaliya gumaysigu u kala qaybsaday iyo processka ay soo martay international relations in Somali diplomacy. Markaas ayuu Cabdirasaaq runtii dowladdiisa waxaad ka garanaysaa waqti waxay geliyeen maaragtay aada juhdi weyn u geliyeen in ummadda dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo xorriyadooda iyo democrasigooda inay caalamka ka iibiyaan, uu yahay wadan nabada, dadkooduna ay democracy haddii la yidhaahdo ay dad iyagu saldhigooduba uu ka kooban yahay ay tahay, tusinayeen caalamka aan ahayn annagu wadan baan nahay miskiina, ee inta badan u tusinayay wadan leh waxyaabo badan oo khayraada, waxyaabo badan oo maaragtay loogu soo hirto ama lagula xiriiro. Marka intaas ayaan ka xasuustaa haddii la fiirsho xagga xiriirka diblomasiga iyo say uga cayaareen. Waagaasna waxaan isleeyahay meel fiican bay maraysay. Wixii laga hadlayay ma ahayn Soomaali North iyo Sutone, waxaa laga hadlayay shantii gobol ee Soomaalida oo Jabuuti ku jirtay, Ogaden iyo dhinacan Kenya.
Waa tahay, waa kugu soo noqonaya. Cali Awaare, kusoo dhawow, maxaad ku biirinaysaa intaa?
Garyare, aad aad u mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan jeclaa lahaa in halkan aan tacsi uga gudbiyo qoyskii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto. Intaa kadibna guud ahaan ummadda Soomaalida, waayo Cabdirasaaq wuxuu ka dhintay guud ahaan ummadda Soomaalida, kama dhiman oo keliya qoyskiisa. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Gaar ahaan waxaan iyadana sidoo kale tacsiisu gudbi lahaa xubnaha Hiil Qaran, waayo Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahay dadkii aasaasay xisbiga Hiil Qaran ee anigu aan ka tirsanahay. Intaa kadib, sida Doctoresa Shamsa ay sheegtay, runtii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa nin wuxuu ahaa taariikh dheer ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana dowladnimadii Soomaaliya ay soo martay oo annaguba aan soo gaarnay, runtii ka mid ahaa dadkii aasaas ku dhigay. Waxyaabaha sida aadka loogu xusiisan karo taariikhdiisana laga sheekeeyey waxaa ka mid ah Inuu ka qayb qaatay halgankii gumaysiga wadanka looga xoreeyey. Runtii waan ognahay Soomaaliya waxay waddan gumaysi ku jira, gumaysigaasna Soomaaliya in laga xoreeyey laftigeeda waxay ahayd arrin dhibaato badan laga maray, muxuu ahay, dhiig badan oo ku daatay, dad badan oo Soomaaliya naftoodii maalkoodii ku waayeen. Marka Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii runtii u kacday in gumaysiga wadanka laga xoreeyo. Waa ognahay SYL, taasi waa mid aad iyo aad loogu xusiisan karo. Intaa kadibna dowladihii wadanka markaa ka hana qaaday oo ay ka mid ahay dowladdii asaga uu ka ahaa prime ministerka, runtii dowladdaasuna waxay ahayd dowlad dimuqraadi ah oo wadankana ku timi si dimuqraadi ah, islamarkaa xukunkana uga degtay si dimuqraadi ah. Iyo waxqabadkiisii muddadii uu wadanka uu prime ministerka oo lagu xusuustay ereyadii hadda la sheegay ka mid ah karti iyo hufnaan, oo ay ahayd in qofka maamulka qabanayo in lagu qiimeeyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo ma aragtay ii sheeg siduu wax u qaban karo, aan loo fiirin qofkani meesha uu waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimid. Taasina runtii waa mid lagu xusuusan karo dowladdii Cabdirasaaq uu ka ahaa prime ministerka. Iyo guud ahaan waqtigaasba haddii dib loo fiiriyo xataa runtii qaaradda Afrika oo aan ka tirsanahay oo aan ognahay heerka markaas ay joogtay iyo Soomaaliya meesha ay joogtay, runtii taasna waxaan dhihi karnaa waxay ahayd dimuqraadiyad ayna gaarin Afrikaanka kale oo Soomaaliya markaas ay joogtay. Waa nasiib darro maanta meesha aan marka marayno marka waqtigaa loo fiiriyo. Marka Cabdirasaaq runtii waa maaha nin taariikhdiisa halka lagu soo koobi karo, Allah u naxariisto.
Inkastoo xukuumaddiisii, Shamso, adiga aan kugu soo noqdo, ay shaqaynaysay 64-tii ilaa 67-dii, haddana aad fiiriso marka laga tago kelmadahan salka u ahaa karti iyo hufnaan, maxay kula tahay ilaa iyo xad intee gaarsiiyey la dagaalanka musuq maasuqa iyo qabyaaladda inay xukuumaddiisu ay la dagaalanto? Fursad intee la eegmayso dhalinyarada kulahayd laftigeeda?
Runtii Allah u naxariisto Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, maadaama uu markii uu meesha qabsadayba uu bilaabay markuu prime minister ka noqday in uu yiraahdo, sababta ah karti kelmadda la leeyahay waxay soo hoosgelaysaa qofku booskan ma qaban karaa ama aqoon ma u leeyahay, iyo hufnaan oo iyaduna dhinaca musuq maasuqa ama qabyaaladda ka hortageeda ah. Marka labadoodasba markaad fiirisid wuxuu sameeyey, qofka markuu uu yahay leader yahay ama hogaamiye yahay waa inuu noqdaa qof u bareeri kara khataraha asaga ama ku iman kara ama xataa ama dadku kaga hor imaan karaan. Labadaba qof geesinimo u leh oo bareeray ayuu ahaa markuu dhalinyaro yiri yaryar, dhalinyaro yaryar oo aqoon leh oo uu hadaay markii gudoomiyaha Hiil Qaran uu lahaa Cafe National journaal ku akhrisan jireen, shaqana ma jirin inta badanna odayaashaas ama ku yimid qabiil ama iyagu waxaysta ama masuq maasuq wax yarta ha noqdo baa boosaska haystay, inuu isbedelkaas sameeyo oo uu yidhaahdo hala siiyo dhalinyarada jaaniskan iskale, sababto waxbay qaban karaan, fursadaha la siin karaa. Marka halkaasaad waxaad dareemaysaa qofku markii qarannimona waxay ku dhisantahay inta badan ama qofku uu dareemaa waxyaabahaas kaga hortegi karaa markuu dareemo inuu waxan wuxuu u qalmo uu yahay oo meeluu u qalmo la geeyey ay tahay, aysan ahayn hebel baa keenay iyo musuq maasuq. Haddii la
Ma la meel mariyey in fursadaasi dhalinyarada la siiyo oo laga horleexiyo laftigooda dee waayeelka soo halgamay wax qabtay, in markaa nasta la yidhaahdo dhalinyarada fursaddaa la siiyo, xukuumaddii ma hirgelisay mise waxay ahayd uun ballanqaadyo afka ah?
Runtii waxaan maqlay waa ay hirgelisay oo sida lalahaa baqshadii gaduudneyd ama Busta Rosso inta badan waxa uu ku bixin jiray waxay ahayd dadkii ku sifooba ama wax qabad la'aan oo kartida oo dhalinyaradu ay booska ku qaadan karaan inay wax qaban karaan, iyo inay musuq maasuq ku sifoobaan ama qabyaalad lagu sifoobo oo qofkii baqshadii gaduudneyd hadday u timaado markaas ay tahay waa kuu dhamaatay.
Leeyahay waa ku dhamaatay.
Marka taas midda kale aniga waxaan maqlay inta badan Soomaalidu way iskala saarsaaraan mar walba, laakiin inuu jaanis siiyey dhalinyaro badan oo ka soo jeeday gobolada waqooyi waagaas oo uu u arkayay inay afafka ku hadlaan waxna yaqaanaan. Meesha dadkii kaleeto laga yaabo reer koonfurta ahaa ay u qaataan in ayagii laga tego kaleeto. Marka waxaan maqlay inay taas u keentay xataa maaragtay culays, laakiin inuu ka gudbay uu haddana ahaa qof effective ah, wax qaban kara.
Culays. Cali, adigu maxaad ku daraysaa?
Runtii labada kelmadood ee ah karti iyo hufnaan, Cabdirasaaq Allah u naxariisto runtii dowladdii uu prime minister ka ah arrintaas kuma ekaynoo keliya af ee wuxuu isku dayay xataa practical inuu dabaqo. Oo runtii sida hadda Doctoressa Shamse ay sheegtay, dowladdii Cabdirasaaq uu asagu ka ahaay prime ministerka, dadkii ka ahaa wasiirada marka dib loo fiiriyo taariikhda aan akhrino waxay qoraysaa inay ahaayeen dad lagu soo xulay aqoon iyo karti, islamarkaana aan loo fiirin gobolka ay ka yimideen. Sidaan ognahay Soomaaliya waxaa la yidhaha koonfur iyo waqooyi, laakiin taariikhdu waxay qoraysaa inkastoo Cabdirasaaq la dhihi karo wuxuu ahay Xagga koonfurta haba ka yimaado gobollada dhexe, haddana dowladdiisii waxaad arkaysaa lagu soo xulay karti iyo hufnaan in dadka ugu badan ee wasiirada ah la dhihi kara waxay ka yimideen gobollada waqooyiga Soomaaliya. Taasi waxay ku tusaysaa Cabdirasaaq inuusan hadalkiisii inuu dabaqay oo practical uu ka dhigay, waana wax looga dayan kara haddii la rabo in qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed xalaala dib loo soo celiyo, in qofka Soomaaliga ah lagu qiimeeyo qofkani muxuu yahay, muxuu qaban karaa, ee aan loo fiirin cunsuriyadda iyo qabyaaladda xun ee hadda waddanka ka socota runtii.
Waa tahay.
Cabdirasaaqna marar badan wuu la dagaalay arrintaa, wuuna ka hadlay kala qaybsanaanta iyo qabyaaladdu dhibaatada ay Soomaaliya ku hayso iyo inayna suurtagalahayn in la helo qaran Soomaaliyeed ilaa inta arrintaa lagu mashquulsan yahay.
Waa tahay. Shamso, markaad fiirisid taariikhda kacaanka, waxyaabaha ay ka sheegayeen xukuumadihii ka horreeyey ee rayidka 60-kii ilaa 69-kii shaqaynayay oo Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo ka mid ahaa, waxaad ka helaysaa durbadiiba in xukuumadahaasi ay ahaayeen kuwo musuq maasuq u daashaday. Sidaa darteed ayagu isbeddelka ay keenayeen. Cabdisaaq iyo xukuumaddiisuna waxaa taariikhduba sheegaysaa inay la dagaalamayeen musuq maasuqa iyo qabyaaladda. Marka adigaa soo gaaray xilligii kacaanka, research aad samaysay inay kaaga soo baxday xog badan oo ku aadan arrinta xukuumaddii Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Bal isqabadsii labada arrin.
Horta anigu maadaama aan kusoo caqlistay ama aan kusoo koray maaragtay xisbi waqtigii kacaanka, Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, inta badan annaga markaa ilmo tahay wixii lagugu barbaariyo unbaad horta ku koraysaa. Ya siraadka Afrikaanu ku barbaarnay. Waxaanan aaminsanayn markaasayto ilma haddaa tahay ama arday tahay, kolley kacaanku iskama dhalanin oo maaragtay inuu dowladdaas iyagoo wax walba la dagaalamay uu haddana milatarigu waddanka la wareegaan. Waxaa dhacay kolley saan isleeyahay qaladaad ku saabsan ama qabaa'ilaadkaas, qabiilkaas, mushkiladda qabiilka ama musuq maasuq baasahan waxay rabto ha noqotee. Laguma sifeyn karo Cabdirasaaq waqtigiisii, sababtoo Cabdirasaaq 67-dii ayuu wadanka prime ministerka ahaa. 67-dii ilaa 69-kii ayuu kacaankuna dhashay, weliba Oktoobar buu dhashay 69-kii. Marka labadaas sano iyo wixii kasii horreeyey ummadii oon u bislayn waa dhici kartaa, iyagoon aan aqoonin wax la yidhaahdo maamul dowladeed oo lagu kala dambeeyo, iyadoo dadku aysan soo dhiganin weli wixii uu la damacsanaa Cabdirasaaq, karti iyo hufnaan oo aan ilaa hoos loo daadejinin. Waa dhici karta inay jireen qalaadaad. Waxaa jiray doorashooyin, saan maqlay anigu taariikhdaas ma taagnayn, laakiin dad badan oo isku tuulo ka yimid ama isku qabiil ah inay isu dilaan. Marka qaladaad dhacay unbaa horta kacaankan uu ka dhashay. Kacaanku wax badan oo runtii hadda inta Soomaalidii dambeeto oo taagan oo wadanka baahidiisii badnayd intii la fulinayana waxyaabo badan ayuu markuu kacaanku ka qabtay. Laakiin markuu qof meel qabsanayo, qof walbaba slogankiisuu wataa, sida Cabdirasaaq uu maarata, Allah u naxariiste, karti iyo hufnaan. Marka musuq maasuqaan la diriraynaa iyo qabaa'ilka lala dirirayaa iyo inay naftarkeedu strategy kacaanka u ahaydna waa dhici kartaa. Marka labadoodaba runtii waa isbedeleen, laakiin haddana dowladda kacaanka maamulka korey la wareegtay, laakiin maamuladii jiray iyo dowladda sidii systemka dowladoo dhisan na waa uu shaqeynaya, iyadoo cid walba oo ku kacsan iyo mid kasoo horjeedaba ay ka shaqeynayeen.
Iyadoo halkaa ay noo marayso dooda, waxaan jeclahay in daawadayaasha na daawanaya laftooda ay nala wadaagaan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen laftiisa oo kulan Maraykan ka dhacay ka qayb galay, kulankaasina looga hadlayay ammaan fara badan loo jeediyey laftigiisa xukuumaddii xilligaas uu hayay, iyo isagoo ka hadlaya xukuumaddiisu waxa ay markaas ay qabatay iyo waxyaabaha sida weyn uga soo horjeeday, qabyaaladuna ka mid ahayd iyo eexda. Aan isla daawano.
Ya mushkilada dad ku dhacda dad bay faa'iida u tahay. Dad badan baa milyoneer noqday aan weligood jiri jirin intii Soomaali burburkeedu dhacay oo ka faa'iidaysay. Waa musiibatu alqowmi cinda alqowmi fawaa'idun oo kale weeye. Aniga dadkii shirkan qabaaqaabiyey oo aan anigu mahad gaara u celinayo, aan hubana inaan ku hadlahayo magacii intii hadalka iiga horreysay oo shirka kan abaabulay oo dadka kan isugu yeeray khiyaarta oo dadaalka ka sameeyey oo weliba mawduucyada ka dhigay mawduucyada hadda muhiimka ah oo laga wada hadlay, aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin oo ugu mahadsan yihiin. Aad iyo aad ayay ugu ammaanan yihiin oo ugu mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaan magacayga intii hadashay hadalka iga horreysay intooda badan hadalkaygay soo hadal qaadeen magacayga. Waxaan ogahay wixii loo soo hadal qaaday waxay ahayd ammaan iyo faan aan hubo inaanan qaarkood badidooda aanan u cuntamin anugu.
Mahad baan u celinayaa aad iyo aad, waa mahadsan yihiin. Laakiin anugu wixii aan qabtay iyo wixii aanan qabanin waa iskala aqaana. Dadka ku cayila ma ahi, wixba lagaa sheegay ma ahi, aniga iskuma wado. Laakiin waa mahadsan yihiin. Waxaanan ogahay oo haddaan anigu haddaan isfaansho aan ogahay, anoo u kasahaya oo og damiirkayga aan ogahay inaanan weligay isku dayayno wax Soomaali wax yeelaya ama burburinaya ama kala kaxaynaya. Yaan haddaan isfaansho isku faaninaya. Dad baa waxay isku dayayeen inay dowladnimo ku haystaan qabiil, inay ku haystaan dowladnimadii Soomaaliya, inay qabiil ku haystaan. Dareenkaygu waxaa weeye, qof raba Soomaaliya inaan dowladu ka jirin ma jiro, inaan dowladu jirin ma u malaynayo inuu jiro. Laakiin kuwaas raba qabiilad inay dowladnimada ku qabsadaan, waxaan is leeyahay waxaa moog yihiin yaa dowladnimada tan qabiil laguma heli karo. Dowladnimada tan wixii keenay, Ilaahay ka sokow, wixii keenay waxay ahayd dagaal lagu qaaday, muxuu ahaa, qabyaaladda lagu qaaday oo dadka loo tusay qabiilku waxa weeye qaybsanaan weeye, dadka kala qaybintiisa weeye qabiil. Marka wuxuu taray qofkii rabaa ii sheegi doona, laakiin anigu ma ogi bilxaqiiqati. Nimankii la diriiray oo xorriyada tan doonay oo 13-ka nin ahaa oo la dagaalamay ee dastuurka geliyey qabiilka in lala diriro, oo dadka yidhi qofkii raba meeshaas inuu ka mid noqdo dhaar buu marayaa inuusan qabiil sheeganaynin, Soomaali keliya inuu yahay inuu sheegtaa. Ayagii maamulka waday, madaxda ahaa oo arrintaa bilaabay, qowl iyo ficil waxay ku muujiyeen waxaas ay sheegeen ay ku muujiyeen. Wixii daacada oo lilaahiya meel ma dhacaan, bilaash uma dhacaanin. Aayaddii haddeer walaalkayga takhtarka Cabdiraxmaan halkaas ka akhriyey, Ilaahay dadkii camal fiican sameeya ajarkooda ma xumeeyo oo kale ay ahaayeen. Marka SYL lacag lama haysto, qof wax yaqaana xataa intermediate school qof ka baxay ma jirin waqtigaas oo Soomaaliya. Intermediate baan ku iri, ya iska daa secondary schoolka, iska daa intermediate qof ka baxay ma jirin Soomaaliya waqtigaa nimankaas wax bilaabeen. Qof lacagtiisu ay gaarayso, muxuu ahaa, 20,000 oo shilinoo waagaas joogtay, haddaan idhaha ma jirin, inaana dambaabin baan u malaynaya waqtigaas. Laba saddex nin baa waxay lahaayeen bexmishtari yaryar iyo daare yaryar iyo Muqdisho baan ka hadlaya, dhulka kalena waa kasii liiti, ma jirinin. Marka SYL waa kacday, meel kale oo wax ka soo gelayeen ma jirto. Waxaa la yidhi shilin shilin, hal shilin, hal shilin. Dollarka maanta qiimaha uu joogayo hal shilin waa isu dhowaan karaan. Hadda America haddaad joogtid, $1 haddaad bishii $30 qaadatid oo America joogtid, maxay ku tari karaysaa? Waxba kuma tarayso. Saasoo ay tahay, dadka ugu taajirsan waxay ahaayeen qofka dowladda u shaqaynaya oo ahna kuwiiba SYL bilaabayna xataa iyagu ay u badan yihiin ay ahaayeen. Ayagaas yaa dadaalkii waxwadidda iyo jeebka wixii lagu dhaqaaqi lahaa ayaga unbaa bixinayay. Qof alla qofkii SYL soo galay waxaa shardi looga dhigay hal shilin oo bishii bixiya, hal shilin meelu joogaba. Ilaa iyo maalintii xorriya la qaatay SYL waxay ku shaqaynaysay shilinkaas dadka laga qaadayo iyay meel walbaba ku soconaysay, iyay ku maraysay. Waxay ku tusaysaa haddii la midaysan yahay Wax aan la qaban karin uma jiraanin hadii la midaysan yahay. Ma la kala tegey, wax jirayaa ma jiraanin. Maraggeeda haddaynu haynaa, maantadaanaynu haynaa, haddaynu haynaa. Haddaynu Soomaali nahay, goormaan waana qaadanayna? Dadka ilaahay waxaad maqlaysaa hadda, cashar baan ka qaatay waxaas, cashar laysan baa laga qaatay waxaas. Goormaynu cashar qaadanayna haddaynu Soomaali nahay? Question weeye, yaa iga jawaaba min fadlakum. Goormaynu cashar qaadanayna?
Waa tahay, intaas waxaan uga gudbaynaa Cabdisaaq Xaaji Xuseen waa mar uu ka hadlayay Maraykanka oo kana sheekeynayay dee xukuumaddiisa iyo dadku waxay isagu ku tilmaamaan iyo waxa uu isagu isku safeynaya. Weliba kelmadaha ku jira waxaa ka mid ahayd anigu faanka kuma cayilo oo waxaanan lahayn dadka marka loo sheego ku farxade ma ihi, inkastoo dee bini aadamka u badan yihiin dad ammaanta iska jecel. Waxaan usoo laabanayaa Cali Awaare. Markaad fiirisid Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo burburkii kadib laftigeeda, wuxuu ahaa qof si joogto ah uga hadlayay xal Soomaaliya in la helo. Maxaad doorkaas ku tilmaami kartaa?
Cabdirasaaq, Allah u naxariisto, horta muddo dheer ayuu ka fariistay siyaasadda, laakiin haddana mar walba marka laga hadlayo arrimaha Soomaalida iyo dhibaatada dheer ee Soomaalida qabsatay iyo sidii xal loogu heli lahaa, mar walba Cabdirasaaq wuxuu isku dayay inuu ka geysto wixii markaa isagu ka qaban karo karaankiisa ah. Waan ognahay dhibaatadii Soomaaliya ka dhacda bilowgii, hadday noqon lahayd shirarkii Carta, hadday noqon lahayd kii ka dambeeyey oo lagu qabtay Imbagati, haddii ay noqon lahayd kii ugu dambeeyey oo odayaashii laysugu keenay waddanka Turkiga. Cabdirasaaq runtii asoo nin oday ah oo da ah, haddana mar walba waxaad ka dareemaysa inspiration inuu mar walba jeclaa runtii in dhibaatada Soomaaliya xalkeed uu qayb ka geysto. Wuxuuna iyo sida uu u tilmaamayey mushkiladda Soomaaliya ku habsatay oo ah qabyaaladda sidii u fool xun tahay in laga fogaa karo. Filimkii hadda aan fiirsanay oo ah shirkii lagu qabtay Maraykanka magaalada Minnesota, hadallada runtii qiimaha badan leh oo mar walba halkaa laga dheehan karo waxaa ka mid ah tilmaamaha uu tilmaamayo in haddii la rabo in la sameeyo qaran iyo qabyaaladdu inay ahayn mar walba wax isqaban kara, inayn isla socon karin.
isla socon karin,
Uu markaa usoo bandhigaa Soomaaliyay, adika unbaa inaad wax kala doorataan. Haddii aad rabtaan inaad heshaan qaran, waa inaad iska daysaan qabiilka. Marka runtii tilmaamaha uu tilmaamayo waxaad dareemaysaa inay yihiin wax uu bilaabay.
Iyo haddaad rabtaan qof wax idin qabanaya, ha fiirinana meesha uu ka yimid, ee fiiriya wuxuu idin qaban
Exactly. wuxuu idin qaban karo. Taasoo mar walba haddana ku laabanaysa ereyadii uu isticmaali jiray waqtigii 60-kii oo ah karti iyo hufnaan.
Waa tahay.
Waa ereyo la socon kara waqti walba iyo meel walba marka laga hadlayo arrimaha maamulka iyo dowlad wanaagga sida ay tahay. Marka runtii waxaad dareemaysaa wuxuu ka hadlaya 1960-kii iyo waxa uu hadda ka hadlayo hadeertaan oo aan arkayno filimkaanayta runtii mar walba inay u muuqatay mushkiladda ay leedahay qabyaaladdu, mushkiladda ay leedahay qabyaaladda iyo qaranku la isdhexgeliya, mushkiladda ay leedahay qaybsanaanta Soomaalidu.
inay hal qaanad wada geli karaan.
Mar walba ku boorinaya dadka Soomaalidu haddii ay rabaan in wax qabsadaan waa inay noqdaan dad united ah. Marka
Taas laftigeeda annagoo u geli doona kelmado uu ka jeediyay shirkii Istanbul uu kula hadlayo Soomaalida xilligaas la keenay 2012-kii. Bal Shamso, maxaad ku daraysaa oo aad ka xasuusataa burburka kadib iyo talooyinka uu Soomaalida uu siin jiray si loo helo dib qarankii Soomaaliyeed?
Horta markaad dareentid siduu u hadli, mar walba wuxuu ka hadli jiray waxaa la dhaho Soomaalidu inay mid tahay, dad mida yihiin, unitiga macnaha. Haddaan taas la helinna, wuxuu mar walba ku celcelin jiray inaysan inaan hadda waxa ka hooseeya Soomaalinimo inaan meel lagu gaarin. Runtii taas ayaana wax mar walba ilaa ay haddana aan anagu midda kaloon aan hadalkiisii uu yiri taariikhda dadku waxay yidhaahdaan waxbaa laga bartaa, qaladka waxbaa laga bartaa, laakiin goormaan wax baranaynaa Soomaaliya? Waxaan u jeednaa annagoo qaran dhisan ah, annagoo caalamkana laka ictiraafayo, annagoo dadka wadamada Africa hogaamiye ka mid ah, in maantay maaragtay cid walba oo shalay adigu aad soo dhisayso dowladnimadeeda inay maanta iyadu ku naaqoodinayso oo ku talinayso. Marka maxaa keenay? Labadaas waa keliya oo laisku bedeshay, qarannimadii oo lagu bedelay qabiilka. Marka labadaas kelmadood oo uu israacsiinayo mar walba uu leeyahay laga fogaado, waana run wuu ogyahay, sababta isticmaar ka weynaa iyo xukuumado ka waaweynaa lamaysan dagaalameyn iyagoo afar dhalinyaroon hubaysnayn. Waxa keenay waxay ahayd unitiga, inay dadku mid yihiin oo dad Soomaaliya ay yihiin. Marka taasaa runtii waxay tahay in Soomaaliduna ay wax laga barto.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago adinka iyo daawadayaasha muuqaal Ka turjumaya hadalkiisii uu ka jeediyey shirkii Istanbul Soomaalida la isugu keenay dowladda Turkigu ay qabatay, si gaara weliba ula hadlayay odayaasha dhaqanka, inaan isla daawano, iyadoo taa keliya fariintiisa lahayn oo xilligii shirkii Nairobi laftigeeda uu warqad usoo qoray ra-iisul wasaarihii waddanka jaarka la ah Soomaaliya, Ethiopia, Meles Zenawi laftigeeda uu shirkaa dib u heshiisiinta iyo howlaha qaranka Soomaaliya uu leeyahay inaad ka gaabsataa fiican ood faraha ka qaadid. Sidoo kale xilligaasi isla muuqaalkan wuxuu ku sheegayaa inuu odayaashii dhaqanka iyo dadkii joogayba uu warqad kula hadlay, uu leeyahay xalku halka aad ka doonaysaan maya halka kale ku jira. Aan wada daawano.
Raggiinaan hadda maanta madaxda ah oo shirka kan ugu xoog badan oo aan dareenkaygu siduu yahay, marhalka markii dhibaata timaado oo meel laisu marmari waayo, waxaa la yidhaahaa ha loo yeero madax dhaqmeedkii, ha la doono. Waa midaan oo kale. Tanu uma horrayso. Shirkii Nairobi oo kale aan anigu yaan joogay oo ku ogahay, markii wax la ismari waayey madax dhaqmeedka ha loo yeero. Waxaa loogu yeerayaa malxalal inaad noqotaan. Malxalal ma taqaanin? Malxalal ahay in laydinku ugaarto yaa laydinku yeeraya. This is runtii saas oo dad dan kala wata ay dantooda idinku fushadaan ayay doonayaan. I don't know inaad daraysantihiin iyo in kale, ma oga aniga. Nairobi ma aynaan dareemin baa qabaa aniga. Anigu waxaan ogahay inaan waraaq idiin soo diray, toos idinkula soo hadlay Nairobi. Warlordya iyo Etoobiya waxa ay wateen oo shirka watay yaad raadsaday inay dantooda idinku fushadaaniin, waana idinku fushadeen. Marka madax jab baa idinku dhacayaan idinku idhaha yeelina. Waad yeesheen gowdhadeed. Anigu haddaan maanta tayda tahay maba idin yeereenba. Runtii geesinibaa la rabaa, daacadnibaa la rabaa. Mana ahayna anigu qiimo yareynaya mowqifkiina, laakiin idinkaa meeshaas dhigaan idin leeyahay. Tii baa hadda socota. Muqdisho baa laydinku yeeray, tii oo kalaa dhacaysa hadda, waa ogaan doonnaa. Gowdhadeed markaan anigu hadda isdhaahdo meel kale wax ka eeg, waan idiin qiil doono, haddana waa garan karaa sababta keenaysa daciifnimada. Waxa keenaya ma aha inaydaan nabadda jeclayn. Waxaa keenaya waxaa weeye influence koraa idin saaran, dad xoog leh, qabiiladii idinku aad madaxda u tihiin yaan gacantiina ku jirin, niman kale oo qabiilka iyagu sheeganaya oo wax doonaya oo aqoon leh oo xoogaa lacaga haysta yaa idinku dhex lamaan. Muraadkiina hadday idinka waayaan, dadka idinku kicinayaanin. This was runtii weeye. Haddaad idinku raaci weydaan tooda, dadka idinku kicinayaan, lacag bay bixinayaan, luulish bay bixinayaanin, kuwo kale oo guri taabaca yaa idinka daba dhisayaan, idinka hoos dhisayaanin. Ya, this is runtii taas weeye, ma garatay? Marka dhibkaana idin haysta, dhibkaana idin haysta. Laba idin jirtaa marka: inaad dullu isaga yeeshaanin iyo inaad tidhaahdeen no, risiqiina Ilaahay baa ballan qaaday, beritaa la ogaanayaa, la ogaanaya, hagaagi mahayaan dadka kale waxay idinka rabaan, biraa la ogaanayaa qiimihii aad samayseen yaa la ogaanayaa, waa laydiin soo noqonayaa. Waxaad kaloo adkaynaysaa nin mabdi'ii fiicnaa oo dadka Soomaalida soo dhaqanka u noqday oo idinku aad magaca ku yeelateen oo madax dhaqmeed laydinku bixiyey oo dhaxalka aad ku hesheen yuu adkaynaya. Ha yeelina dulli dambe weeye. Arrintaas waxay u socotaa dadka Soomaaliya maanta isku magacaabay aqoon-yahano ama aba ama waaba yihiinba aqoon-yahan isku magacaabay, waa mushkulada ugu weyn oo la doonayay inay dadka muxuuha ka saaraan hogaamiyaaniin. Ma dhicin. Laba ayaga oo isu imaanaysa heshiinaysa ma jirto. This is fact wey, ma garat? Gowradee ayagii wax bartay oo la doonaya waddanka inay hogaamiyaan hadday saas yeeleen, anigoo meel iska taagan oo kale oo ilib elementary school ka bixin, waxaa iyadoo aan leeyahay waad imaanaysaa. Markaas meesha tan waxay ku tusaysaa waxbaan aqaanaa kuma filla, waxbaan aqaanaa kuma filla. Haddaad wax taqaanid Aadan daacad ahayn oo aad wadatid jeebka ku wadatid eexasho iyo walaalkaa iyo qabiilaad wadatid, hoggaan guud ma noqon kartid. You can do it, ma samayn kartid. Haddaad madax noqoto, shahaado qaadato oo aadan dadaalaynin oo aadan muujinin inaad wax qabatid, yaa meel wax geyn maysid, no way. Marka arrinta leadership ama hoggaan dad la kaxeeyo ma aha oo kuma filla shahaadaan haystaayoo jaamacad baa ka soo bax, kuma fillaanayso. Waa inaad dadaalkeeda kale, codkarnimo, lilaahinimo, daacadnimo, adoo muujiya inaad u shaqaynaysid waddan oo aadan ku shaqaysanaynin adigu waddankaaga, inaad jeebabka buuxatid oo muddo yar ka baxad milyaneer noqoto aadan doonaynin, inay muuqato wey. Qofkii muujiya middaas ma qarsoomayo. Marka qofka saas oo kale hadduuba jiro, in la xasda maaha. Haddaad doonaysa inuu waddanku dhismo, yaa wax wadi kara in la xoojiyo wey. Qofkuu doona ha noqdo, meeshuu doona ha ka yimaado, midabkuu doona ha ahaado, yaa waa in isaga la adkeeya. Muxuu yahay in la adkeeyo wey, yuu yahay in la iska daayo wey.
Waan wada daawanay hadda muuqaalka haddaad arkayseen, waa shirkii Istanbul, kelimadihii uu u jeediyey odayaasha. Maxaa kaaga baxay?
Runtii waxaa iiga baxay odayaasha siduu ula hadlay. Waa marka ugu horeysa, Allah u naxariista Cabdirasaaq, markaas dhowr iyo 80 jir, 90kii wax yar baa uga dhimana, hadduu 90 jir yahay. Markaad fiirisid kartidiisii weli waa ay ka muuqataa iyo hadalkiisaad ka dareemaysaa siduu ula hadlayo dadka iyo geesinimo, iyo inuusan qofna maaragtay uusan uga heebeysanaynin waxuu isagu uu aaminsan yahay.
Iyo geesinimo.
Horta qofkuna qof xora markuu noqonayo waa markaasito qofku intaas markuu kelmadood isla yeesho oo tafaasiil ayuu yahay qof xor ah. Marka anigu waxaan u arkaa runtii inuu yahay qof ka xoreysnaa waxyaabaha yaryar oo dadku ku mashquulsan yihiin. Odayaashana wuxuu ula hadlay waa mid wuxuu tusiyey awooddooda in ay yihiin meeshii ugu sarreysay ummadda Soomaaliyeed. Haddaa dowladnimadii la waayo, dadka keliya oo maaragtay hadday dadkii qabiil ku mashquuleen, haddii caaqiladooda iyo dadkii maslaxadooda dadkii wadi lahaa inay yihiin. Marna booskoodana waa uu tusiyey, awooddoodana wuu tusiyey. Wuxuu kaloo kula uu tusinayey waxyaabaha laga sugaayay iyo wax yaroo raqiisa inaysan ku bedelanin, oo ah macnaha inay hadday wax lasoo xulaayo, hadday macnaha mas-uuliyaddooda inay gartaan oo ay qaran
Oysan maxlan noqon siduu hadalka u dhigay.
maxlal noqon. Maxlal runtii waa kelmadaas waa dadka Soomaaliga waa yaqaanaan umalayna, laakiin maxlal wuxuu ka wadaa inaan laydin marsiinin wixii la rabo oo la dhihin maaragtay odayaashii baan meel soo shirin, odayaashii baa go'aanka gaaray.
Wixii la rabo.
Ay ka fekeraan ummadan bay mas-uuliyaddeeda hayaan.
Waa sax. Cali Awaare, keliya odayaasha maahan wuxuu la hadlay, aqoon-yahanadana waa la hadlay. Uu ku sheegay aqoontoodii meeshii laga sugayay inay dalka wax u tarto, iyaga laftigooda ku dhibaateynaya iyagoo wax shilimaada ama dangaara eeganaya. Ka waran dhinacaas iyo siday kula tahay iyo eedda aqoon-yahanada?
Wallahi horta Cabdirasaaq Allah u naxariisto, runtii marka aad khudbadihiisa aad si fiican aad u dhegaysato ama aad fiirsato, waxaad runtii halkaa ka dareemi kartaa inuu ahay nin runta aan ka gaban runtii, oo mar walba jecel inuu xaqiiqada, yani maarata Soomaalidu waxay tiraa runtu way qaraar tahay, laakiin khudbadihiisa waxaa meelo badan uu ka jeediyey waxaad ka dareemaysaa inuu waa nin had iyo jeer runta Soomaalida wejiga ka saara, macnaha u sheega haba qaraaraatee. Marka khudbaddii uu ka jeediyey Turkiga odayaashii markii laysugu keenay, runtii waxayd khudbad muhiima oo taariikhi ah, taabanaysa dhinacyo fara badan, waayo maadaama dowladnimadii ay naga burburtay oo waxa haroo keliya ay noqdeen uun dhaqankii. Marka wuxuu tusinaya in odayaashu runtii ay yihiin dad aad iyo aad muhiim u ah marka laga hadlayo dhaqanka Soomaalida. Marka dhinacna wuxuu ka tusinayaa macnaha sida ay muhiimka u yihiin, dhinaca kalena waxa uu dareensiinayaa in mas-uuliyad culus ay leeyihiin, booskoodii inayna kasoo degin.
Booskoodiina kasoo degay.
Isagoo dhinacna marka aad ka fiiriso Cabdirasaaq Allahu naxariista dareensiinaya odayaasha qaarkood yani qaladaadka ay samaynayaan, xataa duruufaha ku kalifayo oo ah waddankiioo burburay, iyagoo dad warlords ay wax kala dhexeeyaan, iyagoo haddii laga yaabo ninka odagaa xataa soo sharaftiisa ilaashanaya inuu runta ku dhiga, xataa inay dhici kartin oday kale laga daba sameeyo, isagaba meesha laga saaro.
Laga daba abuuro sida dhacdaba.
Marka runtii waa khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanayso, runtiina marar fara badan maskaxda dadka Soomaalida kusoo laaban doonta.
Hadda markaan usoo laabano Shamso, aaskiisii waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida laga soo sheegay Markii intuusan dhiman ka hor dardaarankii ugu dambeeyay uu bixiyay waxay ahayd in lagu dhinacaaso. Allaha u naxariistay isagana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdullahi Cismaan oo saaxiibkiisa ahaa, dowladna ay soo wada hogaaminayeen. Aaskiisii waxaa isugu yimid madax badan, maamul goboleed ha noqoto ama tii dhexe ee dowladda Soomaaliya ha noqoto. Sidee kuula muuqatay arrintaa qaabka aaska u dhacay?
Horta qaabka aasku u dhacay, annaga halkan wadamadan waxaan ka baranay aabihii, the father of fatherland ayay yidhahdaan, aabihii wadanka, inuu haddana Allaha u naxariistay uu ku dhintay aabinimadiisii, oo dareemaysid in dadka meel walbo ay ka yimaadeen hal mid ay ka wada qof walba ka wada dhawaajinaya uu lahaa oo aabba Soomaaliya, macnaha wadankan dhisidiisa, ka dambeynta qaranka Soomaaliyeed dadkii ku soo dadaalay ayuu ahaa. Taasaana keentay runtii maanta inay intii iyagu midba meel kala degan waxay rabaanba ha ku kala deganaadaan, in haddana isku meel lagu aaso isaga iyo Aadan Cabdulle Cusmaan. Runtii waa wax qofku waxa uu ku taahaya asagaana ka dardaarmay. Waxaadna dareemaysaa Ilaahay siduu u karaameeyey oo uu runtii ay ugu suurta gashay in maanta Xamar lagu aaso. Runtii waa wax weyn oo maaragtay aan la heli karin. Isla markaana madaxda mas'uuliyadda ay qaadatay oo madaxweynaha Xasan Sheikh uu qaatay iyo sidii loo qiimeeyey qofkaas qiimihiisa, qiimuu leeyahay laakiin Soomaalina ka leeyahay, in ay keeni karto. Hadalkii madaxweynaha wuxuu ahaa inuu yiri hadday masiibo dhacdo, masiibada waxaa ku jira mar walba haddana wax opportunity, xal baa ka soo baxa, xal baa laga helaa.
Meel laga tusaale qaato, xal baa laga helaa.
Masiibo weeye inuu dhintay oo la waayey, laakiin haddana hadduu isu keenkeenay aan tan hadda aan ka wadno maaragtay in Soomaali saas isugu timaado. Marka waxaan isleeyahay wixii uu ku taahayay ama uuba aaminsanaaba ku taahaya ma wuxuu aaminsanaabay ahayd inay ummadaanu meel aysan ka soo kala bixi karin oo meel lagu kala qaadi kara aysan jirin, hal ay yihiin. Isagina maanta ay wada duugeen, runtii waa wax aad loogu qushuuco oo wax weyn ah.
Cali Awaarhay, markaad fiirisid, inkastoo sida uu intuusan dhiman ka horba uu jeclaaba, sida ay Shamsaba ka dhawaajisay, inay Soomaaliya mida qof kastoo Soomaaliya uu jecel yahay, in uusan arag dee burburkii kadib, geeridiisu sida la isugu yimid, ma dhici kartaa inay taasi ka unkantaba midnimadii Soomaaliyeed iyo dib in loo helo?
Wallaahi Cabdirasaaq Allah u naxariisto, runtii marka aan fiirino sida loo aasay, runtii waxay ahayd si aad iyo aad u qurux badan. Intii aaskaas ka qayb qaadateen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, sababtoo ah waa nin oday ah oo mudan in sharaftaas lagu aaso. Waxaa laga soo qaaday Maraykanka, waad ogtahay fogaantuu u jiro Soomaaliya. Waxaa la geeyey magaalada Muqdisho, waxaana isugu yimid dhammaan madaxdii Soomaalida ee ka kala yimid wadanka Soomaaliya oo dhan. Aadna moodeysa in dadkii runtii isaa haystay oo waxyaabo fara badan oo siyaasadda ku kala duwanaa inay midaysay isugu yimaadeen. Marka dhinac waxaad markaad fiiriso runtii arrintii Cabdirasaaq Allah u naxariista aad u jeclaa oo ahaa in dadka Soomaalidu ay noqdaan dad isku duuban oo mid ah oo aan qaybsanayn. Waxaad moodeysaa riyadii uu jeclaa qayb ka mid ah inay ka muuqanaysa maalintii aaska marka aad fiiriso dad ka soo qayb gala runtii aad iyo aad.
Aaskiisa.
Marka Cabdirasaaq runtii Allah u naxariisto ma dhihin ha laygu duugo tuuladii aan ku dhashay, waan ognahay gobollada ay ka tirsan tahay, ama ma dhihin dadka aan ka soo jeedo oo laygu abtirna ha laygey, runtii ma dhihin. Wuxuu doortay in lagu aaso ninkii xagga fikirka ay ka midaysnaayeen Aadan Cabdullahi Cusmaan iyo shaqada in agtiisa lagu aaso.
Iyo shaqada.
Marka taa laftigeedu waa arrin ay madaxda Soomaalidu wax ka baran karaan. Soomaalidu waa dad walaalo ah oo wada dhashay, waxay ku kala qaybsan yihiin ma jirto. In mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood dhinac layska dhigo oo laga shaqeeyo ama lagu walaaloobo maslaxaddii danta guud iyo sidii loo heli lahaa qaran wanaagsan oo Soomaaliya o dhan kaasaa ka weyn. Marka runtii arrin aad iyo aad u qurux badanayd wixii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Hadalka Cali Awaare ugu dambeeyey uu sheegay, annagoo muuqaalka daawan doona siduu aasku u dhacay, ee ku aadan in ay macno badan Soomaalida u sameynayso in lagu dhinacaasay Aadan Cabdullahi Cismaan. Markaad fiiriso dowladihii dalka soo maray 2000 ilaa iyo hadda, waa 14 sano oo ah afar madaxweyne ilaa 10 ra'iisul wasaare. Ma laga yaabaa mithaalkaasi uu ay imika uu jeexay Allah u naxariista Cabdirisaaq Xaaji Xuseen in madaxda Soomaalida kuwa hadda jooga iyo kuwii ka tegay inay ku daydaan oo kala gacalkaas oo kale ay abuuraan? Kuu muuqan kartaa?
Horta waa ii muuqan kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay dadkan hadda siday isku aamineen. Waxaan ka dareemayaa inay Aadan Cabdi, Allah u naxariista Aadan Cabdulle iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, inay laba tuulo ama laba magaalo kala geeska gees ay ka yimaadeen, ku kala dhasheen, laakiin midda midaysay wuxuu ahaa fikirkooda iyo waxay wada qabteen iyo aaminaadda is aamineen. Taasaana dhalisay inay hadda ay isku taahaan oo yidhaahda isku meel hana laku duugo. Marka madaxda hadda wadanka haysata Oo maalin walba aad dareemayno inta isbedel ka dhacaya mar walbeeto. Waxa uu ka dhacayana waxaan isleeyahay runtii waa sida wax loo wadi lahaa. Iyagoo naftarkooda nin walba wanaagu rabaa, midna ma u malaynaya inuu madax u noqonayo inuu qaranka wax xumaan usoo jiido, laakiin wanaag unbay ka tahay. Laakiin haddii hal meel hal vision la yeesho oo ah dalkan sideen dal ugu soo celinaa, Soomaalina loo mideeyaa, inay ay dhihi doonaan isku meel ana lagu duugo.
Waa tahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan isla daawano muuqaalkii qaabkii ay u dhacday aaska iyo sidoo kale habeenkii ducada, kulanka ducada ah loogu sameeyey madaxtooyada dalka Soomaaliya. Aan isla daawano muuqaalkan soo socda. Daawadayaal, muuqaalkan soo socda waxaad ku arki doontaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya Professor Jawaari, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Professor Cabdiweli Cali Gaas iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba Axmed Madoobe iyo sidoo kale Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagu ka mid ahaa dadkii kasoo qaaday meydka Allah u naxariistee Cabdisaaq Xaaji Xuseen Minneapolis ilaa uu laga godgeliyey oo laga keenay magaalada Muqdisho, iyo gabadhii uu dhalayba Allah u naxariistee Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo Ubax lagu magacaabo, oo iyagu ka hadlaya arrintaasi siday u dhacday. Daawasho wanaagsan.
Dhaqanka caawa halkan ka muuqda muuna ka jirin in halkaa la isugu wada yimaado oo aas noocaas uu ka dhaco oo Soomaali kulmiya oo laga hadlay 60kii iyo wixii ka horreeyey iyo shalay maxaan ahayn iyo ha la isku garabaasay maxay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo 20kii sano arrintaasi aad bay u yaray.
Shakhsiyadda marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen cid walbaaba way garanaysaa, Soomaali wadani halgamaa xornimada Soomaaliyeed dadkii guddoomiyayaasha u ahaa, hogaamiyaasha u ahaa ee dowlad Soomaaliyeed oo dhalataa ee dowladii u horreeyey ahaa, dadkii Soomaaliya inay gobonnimo qaadato, inay dowlad yeelato.
Ilaalinta iyo difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ilaa maanta waktigii uu dhintay la soo gaaray, isagoo da' walba ah wuxuu u taagnaa runtii ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimadeeda.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen adduunyada uu ka nastay, raxmad Allah siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, jannadiin Allah ka waraabiyo. Cabdirasaaq raxmaddii Allah siiyo, wuxuu fakeray inuu yidhaahdo Xamar ha laygu duugo, saaxiibkii agtiisa ha lay geeyo, milkiyadiisa ha laygu duugo ayuu ka dardaarmay.
Qaali ku ah oo naga baxay, laakiin xanuunkaas iyo murugadaas ma u bedeli karnaa fursad aan uga faa'iideyno dadka Soomaaliyeed, fursad aan dhihi karno xaajadan quruxda badan ee dhacday waxay soo bilaabatay, Allah u naxariistee, maxaan ku rahdaa, geeridii ama muxuu duugtii ama xabaashii Cabdirasaaqay ka soo bilaabatay ma dhihi karnaa, oo taariikh sidaas ah ma bilaabi karnaa haddii Alla yidhaahdo? Waxaan isleeyahay waan bilaabi karnaa. Waan isla joognaa, waan isu nimiday, dad badan oo mudnaa inay isu yimaadaan ayaa caawa isla jooga. Dabcan in kaloo badan oo mudan inay nala joogtana way naga maqan tahay, duruufaha maxaan ku rahdaa u gaarkaa iyo kuwo badan dalka ka jira awgeed.
Diyaaradda ayaa meydka waxaa ka soo qaaday qaar ka mid ahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lagu daday calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona intaasi kadib ciidamada baambaydu ay goobta ay ku garaaceen astaanta baambayda qaranka Soomaaliya. Ubax Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa gabar uu dhalay marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan dadweynaha Xamar jooga iyo dadka Soomaaliya oo meel fog iyo meel dhow ka yimid si ay ka qayb galaan aaska aabbe Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa noo dambaysa oo mahadsan Soomaalida iyo dowladda Minneapolis, Minnesota degan, dowlad iyo dad aabbe aad iyo aad u jeclaa oo tacsi na soo gaarsiiyey. Maadaama aan isugu nimid aaska aabbe iyo adeerkeen iyo walaalkeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, reerkiisoo dhan, waxaan rajaynaynaa in la helo Soomaalidaas Cabdirasaaq Xaaji Xuseen jeclaan lahaa.
Asxaabta ay isku dhowaayeen isla markaana la socday meydka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa ka mid ahaa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Cabdirasaaq magac buu Allahu naxariistay Aadan Cabdulle u bixiyey. Magacaasina waxa weeyaan mid maanta maalin looga baahan yahay hayna jirin. Magacaasi wuxuu ahaa Daahiriye. Daahiriye ayuu bixiyey Cabdirasaaq 1966-kii. Wuxuu uga jeeday Aadan Allahu naxariistay waxa weeye ummadduu isku dayey inuu daahir ka dhigo, uu nijaasta ka biiyo. Dee waxa weeyaan Soomaaliyay nijaastii ma iska biin doonnaa mise tii Aadan ka ducaystay ayaan dul joogi doonnaa waaye.
Maanta halkan waxaa isugu nimid aaska Allah u naxariistay Cabdirisaaq Xaaji Xuseen ee ra'iisul wasaaraheenii Soomaaliya. Waad taqaaniin taariikhdiisa iyo shakhsiyadda uu ahaa ee ku caanbaxay wadaniyad, Soomaalinimo, halgan gobonnimo doon, kabacdina asaasidii dowladnimo Soomaaliyeed, ku caanbaxay dowladnimo wanaag, karti iyo hufnaan, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wax kasta oo dowladnimada ka soo horjeeda. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa halyey qaran. Maantana si qarannimo ayaan uga aasnay Xamar, lagu aga aasay saaxiibkiis Aadan Cabdulle Cusmaan. Sharaf bay noota markaan aan ka soo qayb galno, u nimaadno, aanu ma oranayno aanu ka xunnahay, qof kastoo bini aadam wuu dhimanaya, Allah u naxariisto, kula saa'iqatu lmowt.
Ra'iisul wasaaraheenii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda dowladnimada la garanayo doorka uu ka soo qaatay, haddii ay ahayd xorriyaddii iyo haddii ay ahayd dhismihii dowlad Soomaaliyeed oo casri ah oo shaqaynaysa oo leh karti iyo hufnaan sida uu caamka uu ku ahaa halayskiisuna uu ahaa. Allah u naxariisto muxuu ahaa Cabdirasaaq. Intuu noolaay ummadda Soomaaliyeed wuu midnimadeeda iyo midaynteeda ayuu ku mashquulsanaa uu ka shaqaynayey. Maanta oo aan qabrigiisii aan dul joognana weli waxaa muuqata in xataa geeridiisina ay midaysay dadka Soomaaliyeed oo ay runtii isaga yimaadeen meelo aad iyo aad u kala fogfog, aad iyo aadna u kala duwan, dad kala duwan oo aan muddo dheer is arkin ay yimaadeen magaalada Muqdisho, dad aan 24-ka sane la soo dhaafa aan imaanin inay maanta yimaadeen, maxaanku idhahday, aaska muxuu ahaa marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen awgiis. Taas daliil waxay u tahay marka in dhimashadiisiina ay dadka Soomaaliyeed ku midoobeen. Waa la ballamay dadkii yimid oo dhan in la tashado oo laga tashado sidii loo dhammaystiri lahaa dowlad dhisidda dalka Soomaaliya.
Intaasina aan kaga gudubno kelmadihii ay halkaa ka jeediyeen madaxda iyo shakhsiyaadka kala duwan ee ka hadlayay Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaan u soo laabanayaa martida ila fadhida. Shamso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha sida weyn uga soo horjeediya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa ka mid ah nidaamka federaalka dalka Soomaaliyana. Imika dastuurkan u shaqaynaya waxa uu saldhig u ah federaal. Wuxuuna sheegay inaysan Soomaaliya xilligan qaadi karin nidaamka federaalka. Aragtida noocaasiyo ka waran, ma kula tahay Soomaalida inay ka qaadanayso taladaasi federaalka iyo waxyaabaha uu uga digayay?
Horta arrintan federaalka, maadaama hadda ay Soomaalidu dastuurkii hadda isagoo ku heshiiyeen ay lagu qoray, isla markaana Cabdirasaaq visionkiisu uu ahaa in Soomaali unitygeeda la helo, qarannimadii Soomaaliya la helo. Waxaan isleeyahay marka waqtiga xaadirka la fiirsho iyo sida loogu sameyn karo interpretation ah maxaan ka yeelnaa, isla markaana aada isleedahay qarannimadii iyo dowladnimadii oo burburtay dib ha la isugu soo ururiyo. Midda kalena dowladnimo waxaan haysanay hal dowlad central ah oo hal meel laga maamulo, tiina dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay waa la waayey. Waaba tan dee midba meel dadku qabiil iyo goboleysi iyo balaayo lagu mashquulay. Marka waxaan isleeyahay inay noqonayso mid looga gudbo sidii bal wadankiioo nabad ah lagu dhisi lahaa. Haddana wadankii cadoobo badan, shabaab, balaayo dhan baa ka taagan, in markaas hadhowti ugu dambeyntii ummadda Soomaaliya lama kala xuduudiyo, looma kala sameyn karee, ay waxay ku wada midaysan yihiin qasab inay ay samaystaan saan isleeyahay. Waa siduu jeclaa, waana midda aan anigu arko kolley inay ifafaalo tahay muuqan karta haddii maanta siday aaska uga wada qayb galeen, isugu wada tiiraanyoonayeen, dad midana ay wada yihiin, wax weyn oo ku kala dhex jirana aysan jirinin, in ay noqon karto in lagaga gudbo caqabadaha qaarkood federaalkan, loona gudbo Soomaaliya oo mida.
Waa tahay. Aragtidiisa federaalka. Waa tahay. Aragtidiisa federaalka, Allah u naxariistee, intuusan dhiman Cabdisaaq Xaaji Xuseen, adigu sideed u aragtaa Cali haddaad fiirisid?
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, runtii sida marar badan lagu soo celceliyey, Cabdirasaaq wuxuu aad iyo aad uga soo horjeeday wax kasta oo Soomaali kala qaybinaya. Runtii arrinta federaalkuna waa arrin u muuqanaysa inay Soomaali kala qaybinayso oo Soomaali ay kala qaybsanto, isla markaana arrin waxay u muuqan kartaa arrin keeni karta. Soomaaliya waxay soo marta dhibaato, waxa laysku dagaalay qabiil, yacni marka qabiilkii markii laga baxay waxaa timid diin, waa ognahay. Marka waxaa la rabaa xalka Soomaaliya loo raadinaya inuu noqdo xal meel fog wax ka fiirinaya. Marka runtii mararka qaarkood xalalka la keenaya duruufta lagu jiraa keeni karta, laakiin anagu waxaan isleeyahay arrinta federaalku runtii uma muuqato arrin Soomaaliya dhibaatadeeda xalinayso, ee waxay u muuqan kartaa arrin Soomaaliya mushkilad sii keeni karto. Anigu runtii sidaan u arko, fikirkaasna waa fikirka xataa runtii uu aaminsan yahay mabda'a Heel Qaran. Haddii laga hadlayo nidaamka dowladeed ama nidaamka qaran lagu dhiso, waxaa jira siyaabo kala duwan oo loo fiiri karo. Waa dareemi karnaa waddanka inay soo martay dowlad xoog leh oo central, wax walba dowladda dhexe ay xukunto, laakiin taa macnaheedu ma aha in waddankii la kala googooyo oo gobollo laga dhigo oo gobol walba la yidhaha waxaa loo sameynaya madaxweyne, waxaa loo sameynaya baarlamaan. Soomaaliya waa dad nation ah, waa hal dad waaye. Haddii aad ka soo tagto geeska Raas Kamboni ilaa Raas Xafuun, waxaa la yidhaha waa labada meel ugu kala fog. Meel kastoo aad tagto dadka Soomaaliyeed ugu tegaysaa waa dad Soomaali ah, wax ay ku kala duwan haba yaraatee ma jirto, mana dareemaysid inaad gurigaadii meel ka duwan aad tagto. Dadka noocaasa in la yidhaha waxaan u sameynaa nidaam federalism ah, Cabdirasaaqna arrintaa wuu qabay, marar badan wuu ka hadlay, waa arrin sii dhiirigelinaysa dhibaatada Soomaaliya.
Waa tahay.
Marka runtii arrintaasi
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku jirnaa barnaamijka gabagabadiisii. Waxaan idin siinayaa min hal daqiiqo labadiinaba marka aad fiirisaan. Allah u naxariistee aaska iyo geeridan iminka ku timid, Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii labaad dalka Soomaaliya, iyo Soomaalida siday iminka u hadal haysay, idinkoo taa cabiraya iyo dareenku siduu yahay, maxaad fariin ah oo mid walba goonidiisu u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo talada la gudboonaata?
Horta shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aniga kolley intii i garanaysa ama muuqaalka i garanaysa waan salaamayaa. Midda labaadna waan uga tacsiyanayaa qof weyn oo qaranka, the father of fatherlands ama waxay yidhahdaan, ama aabihii dalka, aabayaashii dalka, qofkii ugu dambeeyey ama intii ka dambeysaba ayaa naga geeriyooday. Marka in lagu daydo waxyaabaha qof walba markuu taariikh ka tago, dadka mas-uuliyiinta ah taariikhdoodaas in wax lagaga daydo waa muhiim, maadaama uu buddig u ahaa qarankii Soomaaliyeedna qiimeyntiisii runtii sida loo siiyeyna waan uga mahad celinaynaa dowladda iyo dadkii ka qayb qaatay. Qoyskii uu ka geeriyoodayna waxaan u diraynaa tacsi, runtii aan u dirayaa maaragta in Ilaahay booskiisu si kastuu aabbo weyn u ahaa meel walbana usoo maray, haddana reerkii qoyskii weli waad misgaraynayaan iyo ilmihiisa, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Midda kalena in ummadda Soomaaliyeedna ay dareemaan waagaasba Soomaali ahaayeen, caalamkan halkaas kaga jireen, dadka noocaasana waa ay ka dhasheen, maantana way wada aaseene, in Ilaahay usoo celiyo midii ahayd maaragtay qarannimadii Soomaaliyeed, halkaas ay ku wada dareemaan, meeshaasna ay noqoto maaragtay meel laysugu soo noqon karo.
Waa tahay, Cali Awaar.
Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qarannimadeedii iyo wanaaggeedii iyo sida abid ay ahaa jirtay inay soo noqoto, iyo waqtigii fiicnaa oo Cabdirasaaq laftigiisa uu soo maray uu ka sheekay. Waxaa kaloon runtii aan jecelahay inaan ku celiyo dardaarankii Cabdirasaaq, Allah u naxariisto, ah haddii Soomaalidu ay rabto inay qaran samaysato, waa inay nidaamkii qaran lagu samaysan lahaa waa inay raacdaa, waa inay ka fogaataa waxaan qabyaaladda ah, waa inay ka fogaataa waxaan lagu tilmaamaya 4.5, waa inay ka fogaataa waxaa lagu tilmaamo federalismka. Marka anigu waxaan ilaha Soomaalida inay si fiican ay u fikirto haddii runtii la rabo in Soomaaliya ay soo noqoto oo ay qaran noqoto. Hogaamiyaasha Soomaaliya, dadka maanta hor socda, waxaan runtii aan kula dardaarmaynaa inay ka shaqeeyaan dadka Soomaalida, inay isku soo dhaweeyaan, inay isku dayaan in la helo xal Soomaaliyeed. Marka runtii dardaarankii Cabdirasaaq, Allah u naxariiste, in la sii xoojiyo, taas ayaan kula dardaarmayn ah. Mar walba Soomaali unitigeeda, wadajirkeeda, wixii lagu waayo inaanan lagu helayn federalism, inaan lagu helayn dowlad goboleed, inaan lagu helayn kala qaybsanaan. Marka taas ayaan kula dardaarmaynaa. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsantihiin. Kuwaasina waxa ay ahaayeen garyaqaanad Shamso Sheekh Xasan oo.
Oo iyadoo ah guddoomiyaha urur ka shaqeeya xuquuqda inay ilaaliso caruurta Soomaaliyeed dal iyo dibadba ku nool, fadhigiisu yahay wadankan Netherland, iyo sidoo kale Cali Awaare oo isagu ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ay ku midaysan yihiin wadanka Netherland ee la yidhaahdo magaceeda Efson, sidoo kalena ah guddoomiyaha laanta xisbiga Hiil Qaran ee wadanka Netherland. Waxayna marti igu ahaayeen barnaamijkan gaarka aan uga hadlaynay, Allaha u naxariistee, taariikhdii ra-iisul wasaarihii labaad ee dalka Soomaaliya soo mara, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, oo dhowaan lagu aasay magaalada Muqdisho, laguna dhinaca aasay, Allaha u naxariistay, isaguna madaxweynihii ugu horreeyay dalka Soomaaliya, Aadan Cabdillah Cismaan. Barnaamijka anigoo Cabdiweli Ibraahim Garyare ah ayaa idinla socodsiinayay, soo saarana ka ahaa. Waxaa dhinaca kaamirada inoo kala joogay Ibraahim Maxamed iyo sidoo kale Towfiiq Shira Muuse, iyadoo dhinaca farsamadana uu inoo joogay Maxamed Ismaaciil. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamij ka lamida intaanu ku kulmi doono, waa saaxiibkan Garyare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah.